Kusoo dhowaada cashirka 21aad, lesson 21. Wuxuu ku saabsan yahay hard C and soft C sounds, dhawaaqa C-da adag iyo C-da jilicsan. The letter C, xarafka C, can make, wuxuu samayn karaa, two different sounds, laba dhawaaq oo kala duwan, in English, Ingiriiska. Hard C, C-da adag, waxa ay u dhawaaqdaa sida ka, ka oo kale ayay u dhawaaqaysaa. Usually, sida badan, comes, waxay timaadaa, before A, O, U. A, O ama U ayay kasoo hormartaa, or ama a consonant, ama 21-ka xaraf ee kale ee consonantska ah ama shibanayaasha midkood ayaa C-da raaca. Haddii C ay A ku xigsato ama C ay O ku xigsato ama C oo ay U ku xigsato ama mid kale oo ka mida 21-ka kale ee shibane midkood uu ku xigsado, C-da waxay u dhawaaqaysaa ka, marka laga reebo erayo aan gadaal ka sheegi doono keliya. Ka ayay u dhawaaqaysaa. Example, tusaale: cat, corn, cup, class. Soft C sound ama dhawaaqa jilicsan ee C-da. C-da jilicsan waxay u dhawaaqdaa sida sa ama sa. Usually, sida badan, comes, waxay timaadaa C-da, before, ka hor, E, I or Y. C-da haddii ay raacdo E ama haddii ay raacdo I ama haddii ay raacdo Y, waxa ay u dhawaaqaysaa sa, sida sa oo kale ayay u dhawaaqaysaa. Example, tusaale: cent, city, cycle. Hard C words, ereyada oo markaasi dhawaaqa C-da adag leh ama ka oo kale ay u dhawaaqdo, sida ka oo kale ay C-da u dhawaaqdo, waxaa ka mid ah cat, cat, bisad; card, card, kaar; cake, cake, doolshe; cookie, cookie, buskud; cold, cold, qabow; cloud, cloud, daruur; corn, corn. Corn waxaa la yidhaahdaa geleyda ama sabuulka geleyda. Camera, camera, kaamirad. Candy, candy, nacnac. Carpet, carpet waa carpetka oo guryaha la dhigto. College, college waa kuliyad ama college. Captain, captain, kabtan. Cancel, cancel, cancel waa joojin ama tirtirid ama kansalid. Decade, decade, decade waxaa la yidhaahdaa 10-ka sano. 10-ka sano ayaa waxaa la isku yidhaahdaa decade. Haddana hard C words practice sentences. Iga daba dheh. The cat is sleeping on the sofa. The cat is sleeping on the sofa. The cat, bisada, is sleeping, waxay ku hurdaysaa ama ku jiiftaa, on the sofa, fadhi carbeedka dushiisa. I need a cup of coffee. I need a cup of coffee. I need a cup of coffee. I need, waxaan u baahanahay, a cup of coffee, koob qaxwo ama bun ah. The room was very cold. The room was very cold. The room was very cold. The room, qolka, was, wuxuu ahaa, very cold, mid aad u qabow. The students are in class. The students are in class. The students are in class. The students, ardayda, are, waxay ku jiraan ama yihiin, in class, galaaska dhexdiisa. I love eating sweet corn. I love eating sweet corn. I love, waan jeclahay, eating, inaan cuno, sweet corn, galleyda macaan ama sabuulka galleyda macaan. Haddana Soft C words, ereyada oo markaasi uu ku jiro dhawaaqa fudud ee C-da ama sa. Pencil, pencil waa qalin qori ama qalin rasaas. City, city waa magaalo weyn ama caasimad. Face, face, weji. Race, rice, bariis. Ice, ice, baraf. Nice, nice, fiican. Lace, lace, lace waxaa la yidhaahdaa xadhkaha oo kabaha lagu xidho. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa shoelace ama xadhigga kabaha. Place, place, place waa meel ama sidoo kale ficilna way noqotaa oo dhig ama shaygaas meesha saar marka lagu dhahayo place ayaa la adeegsadaa. Center, center, center waxaa weeye bartanka, dhex bartanka ayaa waxaa la yidhaahdaa center. Space, space, space laba macno ayuu leeyahay. Space waxaa la dhihi karaa boos ama meel bannaan. Sidoo kale hawada sarena waa la dhahaa space. Decide, decide, decide waxa weeye go'aanso. Bicycle, bicycle, bicycle waxa weeye waa baaskiil oo laba shaag leh. Haddii uu saddex shaag hadduu leeyahay waxaa la yidhaahdaa tricycle. Haddii uu hal shaag leeyahayna waxaa la yidhaahdaa unicycle. Sentence, sentence, sentence waxaa weeye jumlad. Sidoo kale xukumidna way noqotaa, sida qofka marka maxkamad la saaro ee la xukumayo. Centimeter, centimeter waa centimeter. Circle, circle, circle waxaa weeye waa goobo ama wareeg. Sidan oo kale ayaa circle la yidhaahdaa. Exciting, exciting, exciting waxaa weeye xamaasad leh ama faraxgelin leh. Haddana soft C words practice sentences. Iga daba dheh. She lives in a big city. She lives in a big city. She iyada, lives waxay ku nooshahay, in a big city magaalo weyn. I poured some water into a ceramic bowl. I poured some water into a ceramic bowl. I poured waxaan ku shubay, some water xoogaa biyo ah, into a ceramic bowl baaquli ka samaysan dhoobo. Her face was full of joy. Her face was full of joy. Her face wejigeeda, was full of waxaa ka buuxay, joy farxad. He rides a bicycle to work. He rides a bicycle to work. He isaga, rides wuxuu u kaxeeyaa, a bicycle baaskiil, to work shaqada, yacni baaskiil ayuu shaqada ku tagaa. Please place the book on the table. Please place the book on the table. Please place the book on the table. Please fadlan, place dhig ama saar, the book buugga, on the table miiska dushiisa. Exceptions ama intaas wixii ka soo hadhay, yacni ereyada aan sharcigaas iyo xeerkaas aan raacin. There are waxaa jira, words erayo, that kuwaasoo, do not follow aan raacin, this rule xeerkani. Ereyadaasi waxaa ka mid ah soccer. Inkasta oo cdii ay e ku xigsatay, haddana sa uma dhawaaqayso oo lama dhahayo sosa, waxaa la dhahayaa soccer, soccer. Marka ereygani xeerka ma raaco. Soccer waxa weeye kubadda cagta. Sidoo kale C iyo H hadday isku xigaan waxay u dhawaaqdaa sida j oo kale, j. Waxaan ereyadani ku baran doonaa mar kale wax la yidhaahdo digraphs.
Xarfaha C iyo H marka ay israacaan, j oo kale ayay u dhawaaqaan. Tusaale: chair, chair, kursi; choose, choose, dooro; church, church, kaniisad; lunch, lunch, qado. Haddana waxaanu ka shaqayn doonaa layli ama exercise gaaban ee videoga yar haki, kadibna isku day inaad ka shaqayso. Markaas kadibna arag sida aan uga shaqaynayo. Meeshan waxaanu ku haysanaa word ama ereygii. Halkanna waxaan ku haysanaa type ama C type, yacni C-da ma soft ba mise waa hard, nooca ay tahay, ma dhawaaqa adag bay qaadanaysaa mise dhawaaqa fudud. Halkanna waxaan ku haysanaa sentence example ama jumlad oo markaasi tusaale ah. Canada, Canada, waddanka Canada, is a very nice place, waa meel aada u fiican, to visit, in la booqdo. Marka Canada ma hard C ba mise waa soft C? Maadaama ay ka ahaan oo kale u dhawaaqayso, waa hard C. Ceiling, ceiling waxaa la yidhaahdaa cilaalka ama guriga meesha ugu sarreysa. Marka aad kor fiiriso, gudaha aad ku jirto, meesha ugu sarreysa eed arkaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa ceiling. The kids, caruurta, saw, waxay arkeen, a spider, caaro caaro, on the ceiling, cilaalka guriga. Marka ceiling, maadaama ay sa ahaan oo kale sida u dhawaaqayso, waa soft. Pieces. How many pieces, meeqa jab ama meeqa gabal, of cake, oo ah doolshe, did you eat, ayaad cuntay? Ereyga aanu doonayno waa pieces. Maadaama C-da ku jirta pieces ay s oo kale ahaan u dhawaaqayso, waa soft. Sidoo kale ereygan cake, c baa isagana ku jirta, kaas isaga waa hard oo ka ahaan bay u dhawaaqday. Camera. Mary, gabadha la yidhaahdo Mary, can't find, ma heli karto, her camera, kaamiradeedii, oo yacni way weyday kaamiradeedii. Marka maadaama C-da ay ka tahay, waa hard. Decide. Please, fadlan, decide, go'aanso, what to do next, waxa aad samaynayso marka xiga. Decide waa soft, soft C weeyaan. Carpet. She bought, iyada waxay soo iibsatay, a new carpet, roog ama carpet cusub, for the living room, qolka fadhiga ayay usoo iibsatay. Marka carpet waa hard ama hard C. Cashirkii maanta intaasa inoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashir kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.